Marka bisha markay inoo soo gasho, yayna noqonin bishii khilaafka ee ha noqoto bishii isjacaylka. Maxaa yeele Nabiga sal alay slam isjacayl ayuu inoola imaaday. Kulligeen Soomaali haddaan nahayna, bal mid mid u weydii, ruux aan nabiga jeclayn inaguma jiro. Maxaan isku haysanaa marka? Jacaylka habka loo muujinaayo yaan ku kala duwannahay. Marka nin walba waxaa leeyahay nabiyow, nin walba afkiisa kugu ammaan soo ma ah. Marka haddii nabiga sal alla alay slam aad si u jeclaato adugu, walaalkaa kalena uu si kale u jeclaado, jacaylkuna ogaada waa wax gudaha ka soo go'aaya. Maanta waxaynu joognaa marka caalam nabigeenni saa aan u jeclayn intii karkateer laga sameeyo oo suuro xun loo sameeyo, sida hadda maalan Faransiiska oo kale. Ayagu sooma dhaha Nabi Ciisaan raacsannahay? Innaga muslimiin haddaan nahay, Nabi Ciise miyaan cayn karnaa? Ma cayn karna Nabi Ciise. Maxaa yeele Nabi Ciise iyo Nabi Maxamed waa isku laba nabi. Innaga maba kala saaraynaba, laa nufariqu bayna axadin min rusuli. Rususha Ilahi oo dhan ambiya Ilahi bay noo yihiin. Ayagu ma yeelaayaan nabigeena marka ka sheeg. Marka kuwaas oo cadowga ay noo joogo oo sidaas nabigu u caynaayo, haddii dadkii cadowga ahaana ay saas yeelaayeen oo nabiga caynaayaan, innagii muslimka ahaydna markii bisha la soo gaaro aan isku qabsanno mawlid ma la dhigaa mise ma la dhigaayo. Marka maxaa la rabaa? Bishan inay noo noqoto bishii maxabbada, bishii is-aruurinta, bishii isjacaylka. Lianna nabiga sal allahu alay wasalam jacaylkiisa waa wada jecelnahay, lianna qof aan nabi jeclaaninba muslimba ma aha, wax ka ansixi ma jiro. Salaadda aan tukanayno atixiyaadkii waa in salligii lagu soo daro. Haddii xataa la geeriyoodo oo tacsi qof aan ku tukanayno janaasada, markaan faatixada akhrino nabigii aa ku xiga, allahuma salli calaa Maxamedin, waa in lagu salliyo. Haddii qofka la duugo oo qabriga la geliyo, su'aalaha la weydiinayo markii Ilaahay la weydiiyo kadib, man rabbuka markii la yidhaahdo, wamaa nabiyuka aa ku xigta. Marka ruuxu nabi diidan ma jiree, farsamo kale ayna haysee aan si tartiib ah intaan ula hadalno, aan jacaylkii nabiga aan jeclaanay innagana isku jeclaanno. Leanna suurtagal ma aha inaad Ilaahayna jeclaato, rasuulkiisana jeclaato, intii Ilaahay rasuulkiisa kula rumaysnayd ee walaalaha ahaana aad jeclaan weyso. Faransiiska ma aaday marka? Xagee aaday adiga marka? Marka waxaa rabaa mu'miniintu inay iskaashtaan, inay walaalo ahaadaan, ayagu inay isjeclaadaan, saasaa loo baahan yahay. Marka Ilahi subxana wa tacala ummaddeena khayrka ha waafajiyo, siirada iyo ka sheekaynteedana sabab ha inoogu noqoto inaan soo ceshanno cizadii muslimiinta ay lahaan jireen. Leanna nabiga sal alla alay wasalam xilli wuxuu imaaday bini aadamka o dhan ay khatar ay ku sugan yihiin, Ilaahay baa ku badbaadiyey bini aadamka. Siiradiisii iyo jidkiisiina uu inoo yaallaaye, inagoo walaalaha oo Soomaali oo muslim ah intaan tartiib u wada hadalno, aan dhahno saas aan yeelno, saas aan yeelno, saas aan yeelno, nabiguba saasuu yeelay, kadibna aan waddankeenna suu nabad u noqon lahaa aan ka wada shaqayno. Cid aan wax ka suganaysan jirin oo hadda ogtiino intaasoo sano unbaa dadkeenna kolba la isku diraa, maalin koox la isku diraa, kooxdaasaan la keenaa, waa la isku rafaaday. Waddankeennina dibudhac ayuu taas ka qaaday.